Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeenimo. Daawadayaal, qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono, hadduu Allaha ugu dale uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqonaya ugu dambeyn wasiirkii uu ka carooday Axmed Madoobe, Wasiir Fartaag, oo la wareegay xilkii wasiirka amniga gudaha. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa magacaabista wasiirkan iyo buuqii ay dhalishay kadib. Waxaa la ogaaday Axmed Madoobe miyaa noqon doona shakhsiga ku xiga ee dowladda kasoo horjeesan doona ama mucaarad ku noqon doona kadib Siciidani? Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa afar qodob oo ay muhiim tahay in aad wax badan ka ogaataan oo ku saabsan sida ay Axmed Madoobe suurtagalka u tahay ka xumaanshihii uu ka xumaaday keliya magacaabista wasiirka dabcan amniga ee loo magacaabay Fartaag, saamaynta ay ku yeelatay, maadaama aan ognahay heerka cilaaqaad ee Axmed Madoobe iyo Fartaag ay kala taagan yihiin. Qodobadaas iyo sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa qodobo ay ka mid tahay Puntland oo weli go'aankeedii ku taagan, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo hadal yaab leh ka sheegay kadib barnaamij dhinaca Twitterka ah uu ka qaybgelayay. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo yidhi 30 sano oo gumaysi ah ma aqbali karno. Dabcan Puntland waxay aragtaa oo keliya wax ka duwan waxa ay maamul goboleedyada iyo dadka kale ee Soomaaliyeed aysan arkin. Haddaba waxa uu madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka Puntland arkay ee sidaan saamaynta u yeeshay maxay yihiin? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Turkiga oo fiisihii Soomaalida la siin jiray gebi ahaanba xayiray markii dad badan oo Soomaaliyeed ay derbi kabood sameeyeen, Turkigana ay ka tahriibeen. Haddaba daawadayaal, arrintan iyo saamaynta ay dadkii ardayda ahaa ee waxbarashada u aadi jiray Turkiga ku yeelatay, go'aanka waxa xilligan keenay, sababta Istanbul Airport looga xiray dad badan oo Soomaaliyeed ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka oo aan iyadana dabcan ku faaqidi doonaa. Cilaaqaadkii ugu xumaa waa dabcan cilaaqaadkii ka dhexeeyey Kenya iyo Etoobiya ayaa xumaanaya, sabab yar oo marka aan kuu sheega aad yaabi doonto, sidoo kalena aad dhihi doonto maanta Kenya waa inay Soomaalidu garab istaagto. Haddaba iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu faaqidi doonaa. Qodobadaasi wixii kale soo kordhaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, shaaxiinii casriyihiina soo qaata. Muuqaalka marka koowaad waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad like-ta inoo saartaan. Maalmahan like-tiinii aad uma arko, marka like-ta noo saara, sidoo kale inoo share gareeya. Muuse waa kaas shaaxiisii casriyaha ah soo qaatay. Muuse, soo dhawow. Dabcan waxaa la magacaabay ama dabcan xilkii maanta la wareegay wasiiradii cusbaa ee dhowaan la magacaabay ee dabcan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu magacaabay. Waxaana wasiirada maanta xilalka la wareegay dabcan ka mid ah wasiirka amniga oo dabcan xilkiisi la wareegay, iyadoo arrintan aan ognahay, Musow, sida ay saameynta u leedahay iyo sidoo kale cilaaqaadkii dhinaca dabcan Jubbaland oo iyadu runtii saameyn weyn arrintan ay ku yeelanayso in ninkan loo magacaabo. Saameynta ay arrintan yeelan karto cilaaqaadkii ka dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale Jubbaland, culays intee leeg ayay ku keeni kartaa, iyadoo aan ognahay halka ay kala taagan yihiin Fartaag iyo sidoo kale Axmed Madoobe?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Ku salaamhayaa adiga iyo saaxiibadaada bartaada YouTube-ka naga daawanaya. Caways wanaagsan. Intaa kadib, Cabdilaahi, su-aashaada haddii aan u guda galo, nin yahow, dowladdu waxaad moodaa in ay qaadayso tallaabooyin laga habboon yahay, gaar ahaan magacaabista golaha wasiirada. Dowladdu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay maraysaa in wasiirkii arrimaha gudaha ninkii loo magacaabay ee deegaan ahaan ka soo jeeday Puntland inay Puntland qaadacdo, ay tidhaahdo ninkaasi nama matalo, Nugaal laguma soo dhoweyn karo, Puntlandna ma quseeyo, jeebka Xasan iyo Xamsu ka soo baxay ha ugu jiray leeyihiin. Jubbalandna wasiirkeedii amniga iyaduna oo hadda ninka aan ka hadlayna ah, waa arkaysaa in maxaanku idhaahdaye aragtida siyaasadeed iyo kala duwanaanshaha iyo isla markiiba khalqalka uu abuuray. Marka dowladdu ewlaa la ogaa inay dastuurkii, maxaanku idhahdaaye, si qabay qoorta u geliya ku meel marisay, maamul goboleedyadii midna aysan gacanta ku hayn, dagaalkii dowladdu ku jirta uu fashilmay, maxaanku idhahdaye, diblomaasiyadda dalal badan oo kuwa dariska ahba ha ahaadaanay hore dowladdu ugu fashilantay. Hadda dowladdu wixii ugu dambeeyey, Cabdilaahiyow, waa golihii wasiirada ee la magacaabay in maamul goboleedyadii ay qaadacaan. Taa waxay caddaynaysaa in dowladdu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay marayso wadda qardajeexa oo aan dalka iyo dadka Soomaaliyeed intuu wanaagsaneyn. Wasiirka ka soo jeeda Jubbaland haddii la yidhahdo nama matalo, kii ka yimid Puntland la yidhahdo wasiir nooma aha, dowladduna dastuurkii ay meel marisay shanta maamul goboleed marka laga tago Puntland oo diiday gebi ahaanba, afartii kale ay aamusan yihiin.
Cabdilaahi, xaggee wax loo wadaa waaye? Anu dadka barnaamijkaaga inta badan markii aan ka qayb galaa waxay igu daleecayaan inaan ahay nin muxaafida oo dowladdu taageera. Anuu dowladdu ma taageera, markay wax wanaagsan samayso ayaan taageera, laakiin qodobada noocan oo kale ah waa waxa qiyamkeena iyo jiritaankeenna hoos u dhigay. Cabdilaahi, eeg, adduunyadu intuu ka jiraa wasiir deegaankiisa iyo dadkiisu aysan rabin oo haddana la leeyahay waa wasiir. Madaxweynaha waxaa la rabaa inuu dhago wax ku maqla yeesho, indho wax ku arka lahaado. Sidee ku aqbalaysaa wasiir dadkiisa aysan ku qanacsanayn? Sidee wasaaraddaada ugu shaqaynaya? Marka sax ahaanshiyaha iyo aragtida dowladnimo iyo aragtida, maxaan ku yidhahdaa, qabka fayow dadka bini aadamka ah wax ka baxsanaan u arka ani ahaan. Xilligaana xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse waxaa la dhihi karaa waxaa ku jira wasiiradii uu waxqabadka liitay. Meel Axmed Macalin Fiqi wasiirka arrimaha dibadda loo geeyey, kii arrimaha gudaha Puntland a arkayso inay diidan tahay, kii Jubbaland hadda la leeyahay, wasaaradihii ugu mudnaa ee amniga iyo dibadda iyo gudaha ahaa, Cabdilaayow, haddii maqaaxyo caadiya laga dhiga, xaggee loo socdaa waaye? Marka su-aasha, dowladdan waxay maraysaa waddo qardijeexa. Jubbalandna wayba iska caddaha oo mucaaradnimadeedu wax hadda, maxaan ku idhahdaaye, qarsoon maaha. Bishiina dhaaftay ee barakeysneed ee Ramadaan ayaan barnaamij noocan oo kale ah ku sheegay, Cabdullaahi, haddaa xusuusato, in Jubbaland ay tahay maamulka labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeesan doono. Nidaamkaana ma ahaba nidaam dowladdu lagula shaqayn karo, sababta oo ah aragti walba oo xafiiska madaxweynaha ka timaado waxaa la leeyahay dad kale saameyn ku yeelan karaan, waa inay dhaqan gashaa. Marka meeshu meel kelitaris ma aha, waxaanu waa federaal, dadkan iyo deegaankan iyo dalkaana loogu khidmaynayaa. Madaxweynuhu isagay ka bilowdaan, isagayna ku dhammaadaan. Taasuna aragti fiyo maha, Cabdullahi, si aan u qabo.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaalo badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato systemka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi. Aada u mahadsan tahay, Muuse. Dabcan xilligan marka waxaa la leeyahay Mudane Saalax oo ah wasiir, waa dabcan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa dabcan xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha oo uu la wareegay Jenaraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo 7dii bishan loo magacaabay wasiirka amniga gudaha kadib bilooyin uu xilkaasi bannaanaa. Waxaana magacaabistiisu kusoo aadaysaa xilli xasaasi ah oo dabcan dalka uu ku jiro dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Arrintan dabcan waxaa muuqataa in dowladdu ay isbiimeyn siyaasadeed samaysay marka loo fiirsho sida ay u tijaabisay. Bal Axmed Madoobe arrintan ma ku qanacsan yahay oo wax uu dabcan ogol yahay ma tahay? Laakiin dhinaca kale, Muuse, markaan fiirino, waxaa jira dabcan in si deg deg ah ay Puntland uga soo horjeesatay dabcan magacaabistii wasiirkii dhinaceeda kasoo jeeday ee arrimaha gudaha loo magacaabay. Marka aan si guud u fiirino xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyey, dhowr mar oo kala duwan waxay hore u sheegtay in dabcan dadaalka ugu badan ay gelinayso in waddankan horumar la gaaro. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu dhowr mar ayuu sheegay in siyaasaddan Soomaalida uu usoo galay inuu ku cibaadaysto. Haddaba markaan fiirino hadalkii ra-iisul wasaaraha ee ah siyaasadda anigu cibaadan usoo galay iyo magacaabista xafiiskiisa kasoo baxaysa ee maamul goboleedyadii ay ka daba qaylinayaan, wax isleh oo isku waddo la marsiin kara ma tahay, Muusow?
Cabdullahi, waa mahadsantahay. Horta cibaado ninkii raba masaajidka Rabbiyu galaa. Cibaadaan rabaa, maxaan ku yidhahdaa, ummaddaana xil u qabanaya Soomaaliya oo sida ay tahay aan ognahay iyaan rabaa xil inaan ka qabto iyo jannaan ku raadsanaya. Horta aragti fayow maaha. Ra-iisul wasaaraha isagaa lahaa sida bini aadamka u noolaano, laakiin wasiiradiisa hadda sida bini aadamkii, maxaan ku yidhahdaa, aan u nooleyn, aanan loo soo dhaweyneyn. Wasiiro, maxaan ku yidhahdaa, 26-ka wasaaradood ama 27-ka wasaaradood ee xukuumaddu ka kooban tahay, kuwa ugu muhiimsan ee wasaaradaha eeda ah, Cabdilaahiyow, ama wasaaradaha ugu muhiimsan waxaa ku jira tan amniga, waxaa ku jira wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa ku jira wasaaradda arrimaha dibadda. Waa wasaaradaha eeda ah waaye. Mar walba bosishanadooda xataa waxaa la siiyaa reeraha, maxaan ku yidhahdaaye, aadka u badan ama qoondadooda markaas ay tahay qoondo aad u badan in la siiya ay tahay. Marka wasaaradihii sidaas u mudnaa yaa la geeyey rag dadkooda iyo deegaankooda aanan tegi karin. Wasiirkan hadda Fartaaga ma tegi kara Kismaayo, sababtoo Axmed Madoobe ayaa diidan. Ninkan kale ee isaguna ka soo jeeda Jubbaland, maxaan ku idhahdaa, isaguna Garowe ma tegi karo oo guddoomiyaha gobolka Nugaala shir jaraa'id qabto, wuxuu yidhi haddii ninkaas uu yimaado waxa waaye gacan la yaqaana ku dhigaya wasiir baxsada muxuu marka
Ma la taageeri karo yiri Muuse oo dadka deegaanka taageera xataa
soo dhaweyn looma samayn karo, ma loo hambalyeyn karo, lama soo dhaweyn karo. Deegaankiisa, maxaan ku yidhahdaa, aqoonsi kama haysto, dadkiisu ma taageersana. Isaga marka dad kaloo Soomaaliyeed wax ugu qaban karaa waaye su-aasha. Marka xukuumaddu sideedaba fashilay ku socotaa. Madaxweynuhuna ninkii aan naqaanay Xasan Sheekh ee lahaa nabadoon Soomaaliyeedan ahay, maxaan ku yidhahdaa, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'a, maalintii uu filada galay ayaaba dhaga wax maqlo ugu dambeysa is leedahay. Ma dhegeysta saaxiibadiisii siyaasadeed ugu dhawaa isku xulufada ahaayeen oo Shariifka ugu dambeeyey shirki Nairobi waa lagu kala kacay. Ma dhegeysto kuwii kale xilalka uu siiyey ku dhowaa oo uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna tareenka ka haray. Marka dowladdaanu meelay ka socota, Cabdullaahiyow, ilaa hadda waa la garan la'yahay. Waddankii waxa waaye xaalado siyaasadeed iyo marxalado siyaasadeed oo laga maarmi karo. Haddana siyaasaddu, Cabdullaahiyow, waxna danta kugu khasabta, waxna waa waxaad, maxaan ku idhahdaa, ka madadaali karto. Madaxweynuhu ma ahayn arrimahan dastuurka ee dalkan khilaafka badan geliyey, ee dhaqaalihiis hooska u dhigay, ee midnimada iyo wadajirka Soomaaliya sidaan u aafeeyey, xilligan waa uu ka baaqsan karay. Ma ahayn in uu galo, shaqooyin ka badanaa u yaalla. War dalkan waxaa ogtahay dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsan yahay dowlado shisheeye, waana aragta caalamka hadda dagaalkii saddexaad adduunkaaba laga cabsi qabaa. Inaad dad ku tiirsanaato waa inaad ka tashataa horta. Ugu yaraan dadkaaga waa inaad wax soo saar. Madaxweynuhu kumanyaal shaqa u taal uu ku mashquuli karo. Marka waxa aan la yaabayaa waxay tahay, madaxweynuhu markii uu baagamuundada yahay ee uusan xilka haynin joogay Jaziira iyo meelahan uu shirarka jaraad ku qabanayay, nin caqli badan oo meeshana bugta taabto ahaa mar walba na damqiya. Laakiin maalintii uu villada galay madaxweynuhu dhagaba ma laha, indho uu wax ku arkana ma laha. Ma Soomaalida oo dhana markay xil helaan saasa ma aqaan, ma siyaasiyiinteena oo keliya sidaasa ma aqaan. Madaxweynuhu wuxuu isleeyahay teram sharciga haysataa, haddaa meel marid qof kulama dagaali karto, bee'adan iyo deegaankaana aduu Ilaahay kugu abuuray dadkaaga ku badan yihiin, dagaal lagugulama geli kara miyuu isleeyahay ma aqaan. Ma aragti kalea loo soo waariday? Cabdilaahi, waa wax anu aan garan lahay ilaa hadda aan la yaabanahay.
Muusow, waxaan ognahay, Muusow, marka la fiirsho 15-kii May oo ah xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, madaxda maamul goboleedyada dhammaan, mucaarad iyo muxaafad, xitaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gadaalba ha ka haystee, doonta madaxweyne Xasan Sheekh ama baskiisii waa la saarnaa. Nin kasta meeluu uga soo degay, kii dastuurka ku degi karo, kii markii golihii wasiirada la magacaabay wasiiradii iska dhex waayo meeshaas ku degi kara, kii Siciidaniyoo kale oo raadinayay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, markii ra-iisul wasaarihii la magacaabay baska ka haray. Ka haritaankaas baska madaxweynaha ma laga yaaba, Muusow, markii doorashada kale loo dhawaado bas faaruq oo isaga darobal ka yahay, gadaal haddii firish faaruq yahay, inuu madhow timi la tago doorashada marka xilligeeda la gaaro?
Cabdullaahi, waa wax dhici kara waaye, because of shalay waxa waaye tareenka madaxweynuhu meel laga raaca ma lahayn. Dadka oo dhanaa taageersanaa, waxaana lagu taageerayay 4-tii sano uu bannaanka joogay siduu u run badnaa, meesha bugto uuna damqinayo maalin walba. Waxa aan u baahannahay madaxweynaha sida uu u yaqaano iyo hadda sida uusan dhage iyo indho u lahayn waa waxa aan la yaaba, Cabdullaahi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May Soomaali oo dhan markii laga tago dad gaara oo dad kale campaign gareynaya, sida dadka asaga la tartamaya Farmaajo oo kale dadka taageersanaya markii laga tago, Soomaali oo idil way soo dhaweysay. Muqdisho habeenkii waxaa ogeyd xataa dabaaldegii rasaastii loogu dabaaldegayo dadaa ku waxyeeloobay. Marka ninkii sidaas loo soo dhaweeyey ee loo jeclaa, ma duul baaso isagu u dhow oo keliya wax ka maqlaa oo dhahaya madaxweyne dadkan malabay ku quraacdaan oo adduunyadan waa iskor saaran tahay, Soomaali adigay ku rabaan ay dhahayaan ma aqaan. Madaxweynuhu ma asagaaba si kala noqday? Ma sheegi karo. Dadka Soomaaliyeed hadda waxayba la'yihiin madaxweynuhu. Maalin waxay arkaan isagoo gacantan ka duuban, maalin kale waxay arkaan isagoo inta ka waxaysan. Micnaha ilaa iyo hadda ma garanayno madaxweynihii xitaa xaaladiisa caafimaad waxa uu ku sugan yahay iyo sida uu yahay. Soomaalidu ilaa iyo hadda xataa ma ogo. Marka su'aalaha aan isweydiiyo kumanyaalka jara, Cabdullaahi, waxay ka mid tahay madaxweyne Xasan Sheekh soomaha ninkii adkaysiga badnaa ee dadka dhaliila dhegaysan jiray, soomaha ninkii la tashiyada badnaa ee dhisay maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dad badan oo aan xisaab lahayn, oo hadda ugu dambeysay Khaatumo State maamulku meelgaara ka dhigay oo Somaliland gacantii ay ku haysa ka saaray. Sababtoo ah Somaliland ka saaritaanka inuu la dagaalamay maaha. Markii dadkan ay dadkaas iska dulqaadeen, in dowladdu ay yimaadaan oo wasaaradda arrimaha gudaha wax la qaybsadaan oo ay dadkooda dhinac ka raacaan, dowladdu way ka shaqaysa. Soo ninkii sidaas u wanaagsanaa mahayn madaxweynuhu? Maxaa mar qura 360 digrii wareejiyey? Waa su'aalaha la isweydiinayo, waa Cabdullaahi. Marka wasiiradiyaaba sidaana, maxaan ku yidhahdaa, xukuumadda inteeda kale waa aragtay.
Xildhibaanadii way kala qaybsan yihiin, arrintii dastuurkii waa laisku mari la'yahay. Meelaan u socono iyo meelaan ka socono 2 sano kadib ma garanayno. Abrila lagu jiraa, 15-ka May waa bisha nagu soo foolay. 15-keeda haddii la gaaro, already 2 sano liq Xasan Sheekh, laba kala u hartay. Wuxuu ku odag ku dhaga adeegaya 2 sano one man one vote see ku qabanaya? Farmaajoa qaban waaye 2 sano isagoo oo dowladdu ha laygu daro dhahay ayaa, maxaan ku idhahdaaye, golaha shacabka ugu dareen. Dadkii diiday, Xasan oo adaa ugu horreeyey. 2 sano hadduuba lagu hirgelin karo one man one vote, maxaa Farmaajo eriyey oo xafiiska u joogi waayo oo xildhibaano lacag tira beela u qaadanayeen? Su'aalaha la isweydiinayo waay. Marka waa wixii Farmaajo uu ka diidaayey ayuu maanta ku dhaqmayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, wax kale lama dhihi karo. Dhaqamo badanna waa kasoo minguriyey dowladdii hore. Waxyaabaha laga barto waxaa ka mid a loo joojin maayo. Madaxweynaha isagaa hadda masaajidkan uu khudbada ka jeedinaa, isbahaysiga iyo masaajidan kale ee masaajidka shuhadada oo madaxtooyada ku yaal. Madaxweynuhu 40 daqiiqo hadla, 40-kaas daqiiqo 30 ka mid ayaa la weerara. Mataqaan mucaaradku wuxuu ku leeyahay ma loo joojinayo, ma la yeelayo. War adeero, adiga Maa'ide iyo Jaziire iyo meelahan markaa carareeda oo habeen iyo maalin waa wareeda a ku hayso ummadda geel u qalaysay, adu maxaa ahayd? Marka nin yahow, aragtidan siyaasadeed ee Soomaaliya oo dhanaa wax ka bedel badan u baahan. Madaxweynuhu hadduusan wax dhegaysan, waxaan leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, xarigga uu hayo wax xoola ah kuma jiro. 15-ka May 2026 hadduu Ilaahayna gaarsiiyana, tareen ebira haddii uu gadaal u eego baska aysan waxba ka saarayn yuu tagaya iga qor. Inta yaree farakutiriska ah ee agtiisa ku hartay ee dadkan waxa waaye subax kasta malabay ku quraacdaan Soomaalida, adayna ku taageersan yihiin birmada howshan wad dadka dhahayana waa kuwa ugu dhow isqaban doona. Hadda waxaa ogtahay Farmaajo iyo tiimkiis ayagaa waxay isu bixiyeen eraya hadda aan adeegsigooda xataa ani aan ka xishoonayo. Waa iyagiyaa is eedaya maanta. Magacyo waxay gaareen kooxo oo, maxaan ku idhahdaaye, dableeya oo waxyaaba aan habbooneyn geysta inay isugu yeeraan ay gaareen. Madaxweyne Xasan Sheekhna 2026 isaga iyo tiimkiis sidaasay isugu yeeri doonaan. Dad walba oo dhegaysan waaya dadka talada la leh ama maqli waaya ama arki waayana meeshaasay ku dambeyn karaa, Cabdillaahi.
Aadaa u mahadsan tahay, Muuse. Dabcan qodobkaas halkaasaan uga gudbaynaa. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cismaan Ilyas Lugatoor ayaa waxa uu ku dooday in midnimada dowladnimada Soomaaliya loo bedelay maamul kalitalis ah 30 sano kadib, iyada oo awoodda dalka ay tahay uu leeyahay mid dhexdhexaad aanan ahayn oo uu haysto xafiiska madaxweynaha. Intii lagu guda jiray dood ka dhacday dhinaca Twitter oo hadda X loo yaqaano, Master Lugatoor wuxuu sheegay in wax kabeddelka dastuurka looga dan leeyahay in lagu xadgudbo, sidoo kalena lagu xayuubiyo awoodaha dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi dastuurka cusub waxa uu dhigayaa nidaam midaysan oo awoodda oo dhan ay ku aruursan tahay madaxweynaha. Dalku hadda waxa uu luminayaa dheelitirka awoodda. Sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenka ku nuxnuxsaday in nabaadguurka awoodda qaybsiga dowladda uu xilligan mas'uuliyaddeeda leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In Puntland 30 sano kadib kalitalis ayaa bilowday ay tiraahdo, hadalkaasna dabcan uu ka horreeyey in ay hore u sheegtay in nidaamkii dowladnimada ay ka baxday maadaama dastuurka ay dood weyn ka qabto. Ka waran cilaaqaadkii xumaaday iyo rajadii in Puntland ay soo laabata ahayd, saameyn intee leeg ayay arrintaas ku yeelan kartaa?
Cabdillah, waa mahadsan tahay. Puntland horta waxa waaye in ay soo laabato hadda isma lihi, sababtoo oo ah Saciid Deni wuxuu haystaa xaniyo ka weyn kan Xasan Sheekh. 4 sano oo sharciyuu haystaa, Xasanna 2 sano u hartay. Marka hadda qofka loo baahan yahay waa Dani ee ma aha ninka la yidhahda Xasan Sheekh. Puntlandna waa ogtahay, waa maamulka keliya ee Soomaaliya ka jira ee dowladdu hoos yimaado ee isagu iskaafiya, hadday noqoto canshuur, hadday noqoto ammaan, oo dowladdu hadda Garowe iyo, maxaan ku idhahdaa, Boosaaso iyo Qardho iyo deegaanadaas Puntland oo dhan securitygeeda wax shaqaa kuma laha. Ciidamo u gaara hadday noqoto BSF ta Puntland, ciidamada qaybahooda kala duwan waa dad, maxaan ku idhahdaa, canshuurahooda ku tashta dekedaha iyo eraboorada ugu yimaado. Boosaaso waa ogtahay dakhliga ka yimaada, Garowe eraboorradooda waa dad isku tashtayaa la dhihi karaa. Marka haddii lasoo xarigelin lahaa ee miiska wadahadalka la keeni lahaana, madaxweynuhu isagayaanba ka shaqaynaynba ee maalin walba aragti dadka si kala fogeynayso wada. Anuu maalintuu Xasan Sheekh wax wanaagsan sheegana waa sheegaya oo uu ku dhaqmo oo ficilkiisa aan ka arka. Markii sidaan oo kale madaxweynuhu noqdo nin dhagala'na, runtaan u sheegaya, waxaan leeyahay madaxweyne, dhaga malihid, dhaga isku yeel. Marka Cabdilaahiyow, soo dhawaashihii Puntland dadkii rajada ka lahaa ceelay kusii dhacaysaa. Ismana lihi Puntland sidaan lagu soo xarigelin karaa. Dagaalka siyaasadeedna halkiisuu kusii soconaya, waxaana ku dhib qabo shacabka bixiya canshuurta, jidadku ay ka xiran yihiin, Roob yar haddii uu doo, Muqdisho meelay ka maraan waaye. Maxaan ku idhahdaa, aragtidoo cid dhegeysta aan jireen, canshuurta laga gurto, dadkaasaa dhibaato weyn ku qaba. Annagu mar walbana haddaan nahay shacabki kama quusanayno naxariista Ilaahay. Madaxda waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Maxaan ku idhahdaa, dhibtaan dadkan iyo deegaankan aan ku noolnahay haysatana kuwa arka Allah ka dhiga, haddaysan ahaynna Ilaahay dhinaca noo dhaafiyo, ilmahu isaga shaqaystaana.
Aada u mahadsan tahay Muuse, waa kaaga mahad celinayaa saaxiib sida quruxda badan ee aad barnaamijka kala qayb qaadatay. Inta badan Muuse dabcan waa qof dhexdhexaad ah oo xaaladda siyaasadeed ee waddanka meeshii dabcan in wax laga dhaha ay dabcan tahay inta badan ka hadla. Muuse, aada u mahadsan tahay saaxiib. Daawadayaal, marka qodobada kale ee ugu waaweyn xilligan haddii aynu eegnana, dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in xilligan xayiraad ay kusoo rogtay wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay oo fiisihii dabcan dalkugalka loo diiday. Laga bilaabo maanta Abriil 15-keeda 2024, waxay dowladda Turkiga dhaqan gelin doontaa sharci culus oo lagu soo rogay dhoofayaasha transitka ku ah garoonka diyaaradaha ee Istanbul Airport, kuwaas oo kusii wajahan dalalka Mexico, Panama, Colombia iyo sidoo kale Venezuela. Dowladda Turkiga ayaa qaadatay sharciga cusub ama sharcigani cusub si looga hortago muhaajiriinta aan caadiga ahayn ee kusii qulqulaya dalalkaasi si ay dabcan uga sii gudbaan xuduudaha Maraykanka. Shabakadda wararka ee lagu magacaabo Visagood.world ayaa waxa ay qortay in uu Turkigu noqday ubucda wadamadan ay dabcan dadkoodu ama dadka ay maraan si ay wadamadan u gaaraan. Sharciga cusub ayaa waxa uu saameynayaa dhoofayaasha transitka kusii ah ama kusii maraya garoonka diyaaradaha Istanbul Airport, kuwaas oo ku wajahan dalalka Mexico, Panama, Colombia iyo sidoo kale waddanka Venezuela. Muwaadiniinta dalalka Soomaaliya, Yemen, Chad, Cameroon, Mauritania, Burkina Faso, Guinea, Afghanistan, India, Nepal ayaa dabcan transit kusii maraya garoonka diyaaradaha Istanbul, waxaana dabcan waajib looga dhigay inay haystaan fiisaha elektroniga ah ee transitka garoonka. Ilowareedyo dabcan diblomaasiyadeed ayaa waxa ay xaqiijiyeen in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ay soo dhammaystirtay dhammaanba diyaarintii lama huraanka u ahayd soo saarista codsiga elektronikada ee fiisayaasha transitka ee garoonka ee lagu magacaabo EHTV, si loogu dabaqo sharciga fiisaha transitka ee garoonka diyaaradaha ee Istanbul ee dabcan ka dhanka ah gelitaanka wadamadan, iyada oo dabcan lagu taariikheeyey 15-ka bishan April oo ku beegan maanta. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeeni wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu soconaya anigoo Cabdillah Daacad ayaa idila socodsiinaya, saaxiibkay Muuse Cabdillah ayaa igala qayb galay. Intaan barnaamijkeena midnimada ku kulmi doona saaxiibayaal, waxaynu leenahay nabadgelyo.